Ku soo dhowaada Sanduuqaygii Boostada, xalqadii labaad. Shan cashir oo ay noloshu i bartay. Waxaan ahay shakhsi dalkiisii hooyo ee Siiriya dagaallo halakeeyeen. Waxaan la safray oo aan horay u sii qaatay riyooyinkaygii carruurnimo iyo la joogga ehel iyo saaxiibo. Hal shay ayaan kaa codsanayaa. Ila wadaag shan cashir oo ay noloshu ku bartay oo aan noloshayda u fiirsanayo mar kasta oo aan soo xasuustana aan kugu ducaynayo. Nabad saaxiibayaal. Tani waxa ay ka mid tahay su'aalaha ugu adag ee la ii weydiiyo. Sidee suuragal ku tahay in qofka noloshiisa oo dhan ugu soo koobo cashiro aan badnayn, iyadoo maalin kasta uu qofka darsi cusub qaadanaya, xiriir kasta uu darsi ku jiro, nimco ama musiibo kasta oo qofka qabsatana uu darsi ku sugan yahay? Balse dhib ma leh, waan isku dayi doonaa inaan jawaab ka bixiyo. Noloshu waxa ay bartay inaan marnaba ka mashquulin dagaalka weyn ee aan ku jiro, in aanan gelin dagaallo kale oo aan i khuseyn, kuwaas oo dhammaynaya tamartayda, igana weecinaya hadafkayga. Waxaan la kulmaa waxyaabo yaryar oo culaysyo ah, waxaase ila gudboon inaan ka fogaado inta aan karo. Sidoo kale, tamartayda jireed iyo caqli aan ku kaydsado inaan ku wajaho dagaalka ugu weyn ee noloshayda. Noloshu waxa ay bartay saaxiib in dad badan ay isku dayi doonaan inay dhib ii geystaan sababo aan la ogeyn inta badan. Waxaa dhacda anigoo cidna wax u dhimin aan arko cid i hujuumaysa ama dhibaato ila damacsan, ama dusha ii saaraysa eed aanan anigu gelin. Maxaan sameeyaa? Aargudasho wax la yidhaahdo ayaan ka fogaadaa. Tamartayda kuma khasaariyo isdifaacid iyo isberiyeelid, iyo xitaa in sidii la ila dhaqmay aan ula macaamilo ciddii igu xadgudubtay. Qofka eedda ila damacsan wuxuu ku dheragsan yahay inaan berri ka ahay waxa uu sheegayo. Maxaan isaga mashquulinayaa isberiyeelid? Waxaa ila quman inaan dhabbahayga ku socdo, anigoo iska hilmaamaya arrimahaas oo idil. Haa, cidna ha isku mashquulin. Qofka doonaya inuu ogaado cidda aad tahay, ha arko wax soo saarkaaga iyo qofka aad adigu rabto inaad noqoto. 3. Noloshu waxa ay bartay inaan waxba ka soo qaadin hadallada iyo aragtiyaha dadka shakhsiyaadka ay ka aaminsan yihiin. Dad kooban oo aan wax ka maqlo way jiraan, haddana wax kasta kuma raaco. Balse si guud maba qurxoona in aragtiyaha dadka kale ay halbeeg kuu noqdaan. Marnaba raalli kaama noqon karaan dadka kale. Qaar ku taageersan waad helaysaa, qaar kale oo kula diriirsanna waad helaysaa. Kuwa kula dagaalsan laftooda way kuu sacabtumi doonaan kolka aad ku guulaysato arrimaha ay diidanayeen. Ma jirto arrin ay dadku isku waafaqeen, xitaa jiritaanka Alla weyne ayay dadku qaar diidanayeen. Haddaba ha isku howlin raaligelintooda adigoo adeegsanaya go'aanadooda. Nolosha mar afraad waxa ay bartay in culeysyada nolosha aan ku wajaho dhool caddayn. Waqtiyada adag hal mar uun nama soo maraan nolosheenna, balse way soo noqnoqdaan, waxna sidiisa ma sii ahaanayo. Waqtiyada wanaagsan ma sii waaraan, kuwa adagna la mid. Sidaas aaweed, dhoola caddayntu ha kuu noqoto wehel xilli walba iyo duruuf kasta. Tani waxa ay yaray doontaa xanuunkaada iyo murugada aad wajahayso. Dhoola caddayntu waxay kugu abuurtaa geesinimo, waxayna kaa soo dhex saartaa inaad ku qanacdo inaad wajihi karto kana gudbi karto xaalad aad hadda ku jirto. Noloshu mar kale oo shanaad waxa ay bartay cashir aad u weyn. Waxaan sakhirayaa inay adag tahay dhaqangelinta qodobkan. Hadduusan lama arag ahayn, ku raaxayso daqiiqadda aad kolkaa joogto si kastaba ha ahaatee. Ha sugin xaalad wacan oo aad farxad kaga noolaato. Imise inaga mid ah baa gadaal ka ogaatay inay soo martay farxad aysan dareemin. Imise inaga mid ah baa hadda dareemaya inay ku fiicnaan lahayd inay dib ugu laabtaan nolol ay soo dhaafeen. Si wacan ugu nolow daqiiqadda aad hadda joogto. Nabad ahaada dhammaantiin.